Tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada channelka Saleyka and Saleyka channel. Waxaan ka hadlayaa cutubka koowaad, grammarka. What is pronoun? Waa maxay magacyeel? A word waa erey that kaasoo stand u taagan instead bedelkii of nouns magacyeel ama magacyo are called waxaa lagu magacaabo pronouns magacyeelo. Why is pronoun used? Sababtoo loo isticmaalo magacyeelku. Repeating the noun is not allowed. Waxaa in magac lagu soo celiyo looma ogola. What are pronouns? Maxay yihiin magacyeeladu? They are waxay yihiin I kuwa, you, we, they, he, she and it. Intaas waxaa loo yaqaanaa toddobada pronoun. I and we, I iyo we Allah markaas oo ah are waxay yihiin the first person speaking, waa qofka ugu horeeya hadlaya. Waxaa ku fahmi kartaa dadka isla tashana ama meesha jooga. You waxaa loo yaqaanaa the second person spoken to, waa qofka labaad lala hadlayo. And he, she, they and it are the third person spoken about, waa qofka saddexaad lala hadlayo, laakiin dadkan ma jooga meesha, xaadirka maaha. Subjectiga marka and subject, object oo possessive adjectives aan kala qaadana marka. Subject waa I, object waxaa noqonaa waa me, possessive adjectives lahaanshaha sifada waxay noqonaa waa my. They waa iyaga, them waa iyaga, their waa kooda. You waa adiga, you waa idinka ama adiga, your waxaaga. We waa anaga, us waa anagii, our waa keena. And she waa iyada, her waa iyada, her waxeeda. He waa asaga, him waa asaga, his wixiisa. It waa iyada, it waa iyada, its waxeeda. Okay, what is subject? Maxaa la horgala marka? Subject waa qof ficilka sameynaya, waxaa loo yaqaan horgala. Waa is the doer, waa of the doer of the action, qofka sameynaya ficilka. What is object? Maxaa loo yaqaana marka? Object is the receiver in la helaa of the action happen, qofka ficilku dhacay. What is singular? Maxaa la marka keli? Maxaa la singular? Keli are nouns waa magacyo that kaasoo mean only, taasoo micnaheedu ay tahay one meaning keliya. One meaning waxaa hal micno keliya oo hal qof bis waa singularka. What is plural? Waa maxay jamac? Plural jamac waa markaas are nouns waa magacyo that mean more than one meaning, taasoo micnaheedu ay tahay wixii halka waxaa loo yaqaanaa plural. Okay, waxaan galnaa marka hal ficil ahaanshaha verb to be aan galna marka. What is verb to be? Verb to be maxaa la? Verb to be ficil ahaansho express waxaa lagu muujiyaa state of being, marxalad ficil ah. Okay, rule sharciga marka subject plus verb to be plus complement waa sharciga verb to be. Pronouns-ka ku saara marka I waxay qaato waa am, we, you iyo they waxay qaataan are, waxaa loo yaqaana kuwan waa plural. She, he, it waxaa loo yaqaana waa singular. Okay, tusaalaha marka I'm a doctor, anigu waxaan ahay dhakhtar. Waxa sheegto keli waxa adiga aad tahay. Verb to be waxaa kaa marka waxa adiga aad tahay iyo wuxuu qofku uu yahay iyo sheyga wuxuu uu yahay. I'm a doctor, anigu waxaan dhakhtar. And we are clevers, anigu waxaan nahay xariifin ama khataro. You are my brother, adigu waxaad tahay walaalkay. They iyo adigu are waxay yihiin soldiers, waa askar. She iyadu is waa your sister, walaashaada. He asaga is a dull student, asaga waa arday damiin ah. It is a cat, iyadu waa bisad. For example, tusaale marka waxaan sheegaynaa marka statementiga questionka negative questionka sharxayna marka. And you adiga are my friend, adigu waxaa tahay saaxiibkay. Waa hadal iska caadi, waa qof macnaha ku dhahay waxaa tahay saaxiibkay, wax jawaabka ma sugaysa marka. And tan ku saar marka questionka are you my friend, adiga saaxiibkay maa tahay? Qof wuxuu kaa sugaa marka haa mise may. Waxaa ku saar markaasi midkan kale you adigu are not my friend, adigu ma tihid saaxiibkay, oo ah taas waa diidmo marka qof uu ku diido. Are not you my friend, adigu ma tihid miyaa saaxiibkay? Halkaas waxaan u eg verb to be-ga do others kuwa kala sameey. Kabacdi si toos ah waxaa inoo xigi doona markaas tense-ka koowaad ama present continuous tense. Waxaan filaya inaad garatay oo aad fahantay cashirkani. Cashirkan cashirka xiisada aad u fahanto, fadlan subscribe share, asxaabtada la wadaag si ayagana u faa'iidaystaan. Wixii dheeraad oo comment iyo faalo ah waad inoo soo gudbin kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.